Dowladda Iiraan oo ugu hanjabtay dowladaha Yurub in ay burburinayso dhaqaalahooda iyo amnigooda haddii ay mar kale ku dhaqaaqaan in ay cunaqabateyn dheeri ah ay saaraan Iiraan. Haddaba arrinkan muxuu ka dhigan yahay, daawade? Hogaamiyaha Xuutiga dalka Yemen, Cabdimaalik al Xuuti, oo si toosa ugu hanjabay madaxweynaha dalka Masar, Cabdifataax al Siisi, isaga oo sidoo kale isbarbardhig ku sameeyey dowladaha Norway iyo Masar sida ay u difaaceen dadka Falastiiniyiinta ee Israel ay xasuuqayso. Siyaasiga iyo dhaqaalayahanka Mareykanka ee asalkiisa Yahuudiga, Jeffrey Sachs, oo soo bandhigay xog sirdoon oo xaqiiqo ah oo ku saabsan qorshaha Netanyahu uu sanadaha soo dhow rabo inuu ku qabsado dhulka Masar iyo Jordan iyo sababtii uu u burburiyey dowladaha Liibiya iyo Suuriya. Xogahaas ayaan muuqaalka kugu faahfaahin doonaa. Like saar haddii uu kusoo gaaro muuqaalka yaga, si meel dheer uu gaaro muuqaalkan adigoon like saarin ha ka tegin channelka subscribe saaro haddii aad ku cusub tahay. Saaxiiba, u diyaar garooba qodobadan oo faahfaahsan.
Dowladda Iiraan ayaa goor dhoweyd waxa ay soo saartay fariin hanjabaad ah, taasoo ay u dirayso dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka oo la isku yidhaahdo E3. Waxaana dowladahani hadda ay horgeynayaan qaraar Qaramada Midoobay, kaas oo ay rabaan in ay ku radkaateeyaan dowladda Iiraan, iyada oo macnaha qaraarkanina uu yahay sidii cunaqabateyn dheeri ah loo saari lahaa dowladda Iiraan. Hase ahaatee, goor dhoweyd oo uu hadlay wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan, ninka lagu magacaabo Cabbaas Araaji, waxa uu si toos ah ugu hanjabay dowladahani Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka, isaga oo u sheegay haddii aad qaadaan tallaabo dheeri ah oo ku saabsan cunaqabateyn zaa'id ah in la saaro dowladda Iiraan, waxa ay Yurub weyn doontaa arrimo badan oo waaweyn oo kaga xiran dhanka Iiraan. Haddaba lama garanayo sida tooska ah, balse waxa uu sheegay weliba si dadban in laba qodob oo muhiim ah ay qaadi doonto dowladda Iiraan, taasoo khatar gelinaysa dhanka waddamada Yurub. Haddaba Iiraan waxa ay aad ugu booteynayso oo dowladahani ay ku cabsi gelinaysa ayaa waxa ay tahay marinka Xurmus, halkaas oo si toosa ay u adeegsadaan maraakiibta shidaalka u qaada dhanka Yurub. Haddii ay dowladda Iiraan ku guulaysato guud ahaan maraakiibta marinkaasi marta ee dowladaha Yurub siisa gaaska, midda korontada iyo midda cuntada ay ku karsadaan guud ahaan ay u isticmaalaan, waxaa si toos ah dowladaha Yurub ugu imaan doonta khatar xoog leh, iyada oo wakhtiyada lagu jiro iyo wakhtiga soo socdaba uu yahay xilligii ugu darneyd ee qaboobaha, taasoo aysan dowladahani ka maarmi doonin adeegsiga markaasi shidaalka iyo weliba waxyaalaha dabka markaa laga dhaliyo. Cabbaas Araaji qodobka kale ee aadka looga cabsanayo in Iiraan ay ku dhaqaaqdo ayaa ah in ay Iiraan aaddo samaysanka hubka nukliyarka, taas oo ay tahay midda hadda keliya ay uga baaqanayso in dowladaha Yurub aanay wax cunaqabateyn ah saarin marka loo eego dhanka Maraykanka oo keliya, kaasoo cunaqabateyn dheeri ah ku soo rogay guud ahaan dowladda Iiraan. Haddii dowladaha Yurub ay ugu darsamaan, Iiraan waxa ay ku qasbanaan doontaa, ayuu yidhi Cabbaas Araaji, laba qodob oo markii hore Iiraan ay uga baaqsanaysay dowladahan cabsi ay ka qabaan dartooda ayay si toosa u samayn doontaa, ayuu yidhi. Waanu naqaanaa sida aanu jawaab waafi ah uga bixinayno tallaabooyinka ay qaadi karaan dowladaha laysku yidhaahdo E3 ee Faransiiska, Jarmalka iyo Ingiriiska. Jarmalka iyo Ingiriiska iyo Faransiiska haddaba maxay Iiraan u saarayaan cunaqabateynta? Sida war-saxaafadeed saddexdan waddan ay ku soo saareen, waxa ay sheegeen: waanu ka quusannay wadaxaajood aanu rabnay in aanu la galno dowladda Iiraan, taasoo ku saabsan wadaxaajoodka arrimaha nukliyarka, iyada oo uu dhacay weerar ay dowladahan laftirkooda ay si toosa uga qayb qaateen oo lagu qaaday xarumaha nukliyarka ee dowladda Iiraan, kadib markii diyaaradaha Maraykanka oo gantaalada markaa dhulka hoostooda gala ku cabaysan ay duqeeyeenna Natanz, Isfahan iyo Fordow oo dhammaantood ah xarumihii nukliyarka ee dowladda Iiraan. Haddaba dowladda Iiraan nukliyarkeeda oo aad looga cabsanayo, waxay dowladahan doonayaan.
In dib loo cusboonaysiiyo heshiiskii 2015-kii ee dowladda Maraykanka iyo sidoo kale Iiraan ay ku wada galeen in Iiraan keliya ay u adeegsato bacriminta maadada yuraniyamka heerka nabadda, balse aysan gaarsiinin wax ka badan 60%, taasoo ka dhigan haddii ay gaarsiiso in Iiraan ay samayn karto bam ilaa iyo 10 gaaraya madaxyada nukliyarka, taasoo cabsi weyn ku abuuraysa dowladahan Yurub. Si kastaba ha noqote ee xaalka ayaa hadda waxa uu ku soo dhammaaday in dowladda Iiraan ay si toosa ugu hanjabto dowladaha Ingiriiska, Faransiiska iyo Jarmalka, weliba si aan la mid ahayn Maraykanka oo cunaqabateyn saaray dowladda Iiraan. Waxayna Iiraan sheegtay in Yurub wax badan ay weyn doonto haddii ay tallaabadaasi markaa ku dhaqaaqdo. Qodobkaas haddii aanu intaasi ku dhaafno, daawadayaala, hogaamiyaha ugu sarreeya ururka Xuutiga dalka Yemen oo goordhoweyd soo saaray war-saxaafadeed uu si toosa ugu hanjabayo dowladaha Carabta, waxa uu si gaara khaasatan u weeraray madaxweynaha dowladda Masar Cabdifitaax Al Siisi, kaasi oo ku tilmaamay doqon ka cabsanaya dowladda Israa'iil. Haddaba Cabdimaalik Al Xuuti waxa uu warkiisa ku bilaabay in dowladda Masar, khaasatan Cabdifitaax Al Siisi, uu ku dhicin go'aan ka dhan ah Israa'iil in uu qaado. Waxa uu tusaale u soo qaatay doqonnimada Cabdifitaax Al Siisi uu sameeyey dalka Norway oo go'aan ku gaaray xasuuqa ka socda marinka Gaza dartiisa in gebi ahaanba ay u jareen cilaaqaadkii dhinaca dhaqaale iyo midka hubka ah ee ka dhexeeya labada dowladood. Laakiinse waxa uu sheegay in Masar beddelkii la rabay inay xiriirka u jarto sida Norway oo kale, maadaama walaalahooda oo xuduud wadaag ay yihiin ay Israa'iil si xun u xasuuqayso, waxa uu ku abaalmariyey maamulka Yahuudda 35 bilyan oo gaas ah lacagteeda, taasoo ay Masar gaas kaga soo qaadanayso dhanka Israa'iil. Arrintan waxa uu ku tilmaamay go'aan xumada dowladda Masar, xilli sidoo kale Israa'iil ay aad markaasi u xasuuqayso walaalahooda Gaza, ayay iyaguna waxa ay ku shubayaan dhaqaale malaayiin dollar ah, ayuu yidhi Cabdimaalik Al Xuuti. Waxaa kale uu soo qaatay hogaamiyaasha Sacuudiga, Isutagga Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Jordan iyo kuwo kale, waxaana uu sheegay in dhammaantood ay dhaqaale ku harqinayaan dowladda Israa'iil, beddelkii Israa'iil ay u muujin lahaayeen in waxa ay samaynayso ay ku samaynayso walaalahooda Falastiin ay qalad xun ay tahay. Waxa uu sheegay in dowladaha Yurub go'aanada ay qaateen ee ah aqoonsiga dowlad Falastiin ah iyo Norway oo dhaqaalihii u jartay iyo hubkii ay markaasi kala weydaarsan jireen iyada iyo Israa'iil, waxa ay ku muujinaysaa in dowladahaasi go'aan cad ay leeyihiin iyo mowqif markaasi cad haddii ay arkaan wax aan shuruucdooda markaa aan waafaqsanayn. Balse dowladaha Carabta ragga maamula maxay doonayaan haddiiba aysan go'aan noocan oo kale ah sida Norway oo kale aysan qaadan karayn, ayuu yidhi Cabdimaalik Al Xuuti. Si kastaba ha noqoto ee dowladda Masar waxa ay awoodi la'dahay furidda marinka Rafax. Waxa ay mar walba sheegtaa in marinkaasi uu furan yahay, laakiinse dhanka Israa'iil oo Gaza xoog ku haysata ay u diidan tahay. Waxaa kaloo ay Masar iyada oo ciidanka aragtay haysata ay awoodi kari la'dahay in si toos ah ay Israa'iil ugu sheegto waxa Gaza ay ka samaynayso oo ah xasuuq in aysan sii socon karin. Iyada oo markaasi aan sidaa samayn karin ayay haddana waxa ay ku abaalmarisay Israa'iil 35 bilyan oo lacaga, taasoo ay gaas kaga soo qaadanayso warshadaha gaaska sameeya ee Israa'iil laftirkeeda. Isku soo wada duub, xalay ayay ahayd subaxnimadii markii gantaal balastiig ah ay ku garaaceen gudaha Talaabiib Xuutiga dalka Yemen, oo saaka subaxnimadii xilliga salaada subax ay si toosa u xireen guud ahaan garoonka Ben Gurion ee gudaha magaalada Talaabiib. Qodobkeenna u dambeeya haddii aanu soo qaadanno, siyaasiga iyo falanqeeyaha iyo caalimka dhanka dhaqaalaha aad u odoroosa Jeffrey Sachs, una dhashay dalka Maraykanka balse asalkiisa uu yahay Yahuudi, waxa uu soo bandhigay arrin aad uga nixinaysa dowladaha Carabta. Waxa uu sheegay in uu Netanyahu keliya Gaza uu damacsanayn iyo qaadashada dhulka Falastiin, Sidoo kalena uu doonayo dowladaha Masar iyo Jordan inuu si toos ah u weeraro sannadaha soo socda, maybe 2027, 2028, balse waxa uu si toosa u diyaariyey qorshaha lagu weerarayo dowladahaasi, kadibna dhul ka mid a dhulalkooda ay Yahuuddu markaa u qabsan lahayd. Laakiinse arrintan in uu sameeyo waxay soo qaadatay, ayuu yidhi, dadaal aad u dheer. Waxa uu ka warramay Jeffrey Sachs maskaxda yar ee Netanyahu ku jirta iyo sida uu u doonayo qodob aan soconayn oo uu ku tilmaamay in uu yahay waxa uu ugu yeero Greater Israel ama Israa'iishii weyneed. Waa qodob keeni kara in Bariga Dhexe uu aad u gubto. Maraykanka marna ma garanayo siyaasaddiisa Bariga Dhexe waxa ay ku tacalluqdo, balse Israa'iil waxa ay garanaysaa waxa ay Bariga Dhexe ka rabto, ayuu yidhi Jeffrey Sachs oo waraysi siinayey wariyaha Tucker Carlson la dhaho ee isagu aadka maalmihii u dambeeyey u sameynayey barnaamijyada bandhig soo bandhigaya xaqiiqada madaxda Israa'iil ee Netanyahu ugu horreeya. Jeffrey Sachs waxa uu taariikh ahaan u soo xigtay xilligii 2011-kii bishii Maarso ee la ridayey dowladdii Khadaafi ee Libiya. Maraykanka marnaba ma uusan lahayn hadaf ku saabsan in ay xilka ka tuuraan Khadaafi, laakiinse markii dambe Netanyahu ayaa qorshe siiyey ah in guud ahaan xilka laga rido Khadaafi oo weliba la khaarijiyo. Kadibna waxaa loo dhiibay xoghayaddii arrimaha dibadda ee Hillary Clinton ee dowladdii Obama, waxaana halkaasi lagu burburiyey Libiya. Sababtuna waxay ahayd, ayuu yidhi, Libiya waxa ay udub dhaxaad u ahayd taageerada dowlad Falastiin ah iyo shacabka Falastiin haddii wax lagu sameeyo dowlad ka dhiidhinaysa. Khadaafina sidaas ayaa Netanyahu waxa ugu amray in loo cuno, sidii ayaana lagu dilay, dalkiina lagu burburiyey. Waxaa kaluu tusaale u soo qaatay Suuriya, dowlad ka mida dowladihii ugu dhaqaalaha fiicnaa Bariga Dhexe uguna awoodda badneed. Waxa uu muddaba ka shaqaynayay riditaanka dowladdii Bashaar al Asad, taasoo ugu dambeyn uu riday isaga oo keliya u ridaya nabaddarrana uga dhalinaya Suuriya sidii uu dhul uga qaadan lahaa dowladda Suuriya. Hadda ma waxay kula tahay in uu cafinayo, ayuu yidhi Jeffrey Sachs, dowladaha markaasi Masar iyo Jordan? Ayaguna muddo dhow waxaad arki doontaa isaga oo weeraraya. Netanyahu ma aha nin nabad ka raba Bariga Dhexe, waa nin doonaya, ayuu yidhi, si toosa inuu ula wareego dhulalka Carabta, isaga oo aaminsan si diiniyan ah markaasi helidda Greater Israel ama Israa'iishii weyneed. Wuxuuna ku soo gebagabeeyey in Maraykanka uu yahay dowlad Netanyahu uu ku xamaalanayo, uusan Maraykanka wax hadafa ka lahayn Bariga Dhexe iyo burburinta dowladahan Islaamka ah ee Carabta. Muuqaalka haddii aad gabagabada soo gaartay, adigoon like saarin ha ka tegin, channelkeenna subscribe saaro. Aad ayaad u mahadsan tahay.